Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno safiirka Somaliland u qaabilsan waddanka Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil. Safir, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad Saab TV la hadashid. Waan kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Aad mahadsantiin Nuruddin.
Aan ka bilaabna ugu horreynba, safir, tan iyo intii aad lagu magacaabay safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta, bal waxaad warbixin naga siisaa waxyaabihii ku qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waan idiin mahad celinayaa haddaad tihiin maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha bahda Saab TV. Runtii hawsha aad haysaan oo haysaan qaranka iyo shacabkaba, inaad mar walba soo gudbisaan wararka. Haddaan warbixin yarkaa siiyo runtii hawsha safaaradda iyo xafiiska, xafiiskan Somaliland ee safaaradda ee Imaaraadka waxaa la furay ama lay magacaabay aniga bishii Juun 30-keedii 2015-kii. Muddada waxaa kasoo wareegtay iminka 2 sano iyo 2 bilood. Muddada uu madaxweynuhu magacaabayna runtii waxaan dee xoogga xafiisku saaray sidii waxyaabihii dee safaarad kasta oo la furo dee shaqadeedu noqon lahayd in uu dee xafiiskaasi qabto. Xafiiska waxaan ka shaqaaleysiino ka shaqeynaya saddex qof iyo aniga imika. Insha Allah waxaan rajecelahay in mustaqbalka inay taas kasii ballaarato. Waxyaabaha ugu waaweyn ama adeegyada ay u qabtaana waxay qayb ka ah oo ka mid ah inuu dee marka hore caawiyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka, oo waxyaabaha adeegyada ama dhibaatooyinka ay u baahan yihiin ee kaga xidhma dalka ay degan yihiin Imaaraadka aanu kala hadalno. Waxaa kaloo aanu caawinaa waxyaabaha kale ee xukuumadda ama dalkeena Somaliland kaga xidhan dalka Imaaraadka, hadday noqoto xagga maaragtay samafalka, hadday noqoto xagga maalgashiga, hadday noqoto xagga amniga iyo security iyo wada shaqeynta. Dabcan waxaad oran kartaa waa xafiis isku xidha labada dal oo mid walba dee waxyaabaha masaalixda ay leeyihiin iyo sidii looga fulin lahaa laga shaqeeyo. Muddada imika uu jiray 2da sano iyo 2da bilood ku dhowna, mashaariicdii noo fushay haddaan in yar ka xuso, waxaa ugu waaweyn mashruucii daamka ee Xumbo Weyne oo inogeyn dhowaan in la furay, mashruucaasoo muddo sanad iyo 3 bilood mise 4 bilood oo socday. Waxaa kaloo jirtay isna mashruucii masnakha Berbera oo isna runtii dhammaaday dhowaan, insha Allah aan rajeyn doono in la furi doono, xafladiisii la qabanqaabin doono. Waxaa kaloo la qabtay xagga adeegyada samafalka oo runtii dalka Imaaraadku muddaba in ka badan afar jeer ay qayb ka noqdeen ama soo gurmadeen abaarihii dalka ka dhacay labadii sano ugu dambeeyey. Ood odhan karto runtii wuxuu ahaa dalkii ugu badnaa ee qaybta lixaadle ka geystay xag gurmadka abaaraha. Taasina waxay ku timi runtii dee xidhiidhkaa dhow iyo aynu la yeelanay dalka Imaaraadka. Waxaa kaloo xafiisku qayb ugu dambeyntii ka shaqeeyey xagga maalgashiga, oo iminka aad odhan karto waxaa Imaaraadka iyo Somaliland ka dhexeeya xidhiidh dhow xagga ganacsiga ah iyo xagga amnigaba aad odhan karto. Waynu la soconnaa laba shirkadood oo diyaaradaha ah oo Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa bilaabay marka flightskii Hargeysa yimaada. Waxaa kaloo dee ka warqabnaa in dhowaan bishii Maarij dekadii Berbera lagu wareejiyey DP World, hawshaasoo dee xafiisku qayb ka ahaa oo muddada 2da sana uu qeyb weyn ka qaatay, iyo mashruucii kale ee dhowaan baarlamaanka iyo gurtidu ansixiyeen militariga oo isaguna runtii hawshiisu bilaabantay dhowr cisho ka horna aanu Berbera kusoo kormayno, isna shaqadiisu socoto. Ugu dambeynna insha Allah waxaan rajeynaynaa bisha August aakhirkeeda in mashruucii wadada ee Berbera iyo Wajaale ay iman doonaan hay'addii Abu Dhabi Fund, kaasoo insha Allah isaguna aan rajeyn doono in dhagax dhigiisa iyo shaqadiisu dhaqso u bilaabanto inta ka hadhay sanadka.
Waatay safir, kireynta dekeda Berbera ee aada March ku wareejiseen shirkadda DP World, marka laga tago in shirkad lagu wareejiyey dekedii, maxaa horumar ah ee waddanka kusoo kordhay intii la wareejiyey dekedda?
Horta dee dekeda Berbera oo inaga dal ahaan muhiimad ahmiyad weyn bay noogu fadhidaa, waynu la wada soconaa, waa meel weyn oo halbowle ah dakhliga dalka Somaliland, hadday noqoto cashuuraha kasoo gala wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto xagga serviceka. Hase yeeshee adeegyada iyo muhiimadda waxaa kasii muhiimsan dee oo inoo sii leedahay in dekeda Berberi shaqayso, noqoto deked caalamiya oo la tartanta dekedaha waaweyn ee dunida oo qayb ka noqota. Iyadoo taa la tixgelinayo dee waxaa madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo door biday oo uu ahmiyadda xoog saaray in la raadiyo maalgashi inoo yimaada oo geliya dekadda dhaqaalihii loo baahnaa si servicekii adeegyadii aynu u baahnayn dekaddu u samayso oo la barbartanto dekadahan caalamka ee geeska. Waana ta sababtay inaynu markaa raadsano inaynu heshiis la gallo shirkadaha caalamiga. Proceska shirkadaha wax badan kaga noqon maayo oo horaa loo sharaxay. Muddo 2 sano u socday, guddi wasiiraa jirtay, shirkaduhu way baratameen. Aakhirkii waxaa heshay shirkaddii DP World. Shirkaddii DP World xukuumaddu muddo sanad iyo badh ku dhow, sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 3 bilood ah ay wada hadalka la waday. Waan maqlay dad badan oo inta badan had iyo jeer wax ka sheego, dee yidhahda heshiiskaasi heshiis transparent iyo heshiis sidaan muu ahayn. Hase yeeshee xagga xukuumaddu waxaan filayaa inay wax kasta oo loo baahnaa heshiiska in loo sameeyo ama laga taxadiro inay samaysay, hadday noqoto khubaradii lala kaashanayay oo shirkadii ugu waaweynaa ee caalamka lala kaashaday, iyo hadday noqoto xaggii sharciyadda oo iyadoo ah shirkado waaweyn oo caalamka lala sameeyey. Dabcan heshiiskii waa la dhammaystiray, heshiiskiina way xukuumaddu wada seexdeen. Shirkadda DP Worldna bishii March waxay la wareegtay dekedda Berbera. Muddada 4ta bilood ah ee ay marka DP World la wareegtay, dabcan dekedaha marka la sameynayo ama dekedaha operationskooda wax laga bedelayo ma aha wax hawl yar. Waan maqlay dad inta badan dhaliilayo leh dekedii waa la wareejiyey, lacagtiinu baa lala cunaa, laakiin wax alla wax kusoo kordha adeegi ma jirto. Annagu waxaan isleeyahay arrinkaasi waa arrin khalad oo marin la marin habaabinayo horumarka dalka. Dekeda imika Berbera horta qofka markaad wareysataan ama la wareysto ganacsatada oo inta badan anagu aan xukuumad ahaan la xidhiidhno weydiino, wax badan baa adeegyadeedii serviceka iska bedelay, wax badan baa improvement already servicekii shaqada ahaa marka loo eego the percentage of maraakiibta kusoo xidhata sanadkii hore waqtigan oo kale iyo sanadkan markaad eegto, waxaad odhan kartaa 25% baa kacay imika year to year marka comparison la sameeyo.
25%.
125. Taasi kumay iman de wax kale, waxay ku timi qaabkii dekadu shaqeynaysay, improvementkii la sameeyey. Waxaa kaloo soo socota bisha September waxaa imanaya qalab ilaa 15 milyan ah oo shirkadda DP World ay ku gelisay dekadda. Qalabkaasi wuxuu noqonayaa qalab u sahla sidii maraakiibta alaabta looga dejin lahaa, islamarkaana loo ama adeegyadii kale ee dekadu sameynaysay. Qalabkaasina insha Allah wuxuu marka September yimaado wuxuu noqon doonaa isna mid wax badan sahla oo serviceka halkaa kasii fududaydiya. Dabcan ballaarinta dekadu qorshaheeda marka horeba wuxuu ku jiray inuu sanad gudihii ku bilaabmo, kaasina insha Allah waxaan rajeynaa sanadka dhammaadkiisa inuu dhaqso u bilaabmo.
Safir, heshiiska intaan la gelin waxaa la sheegayay in horumar badan oo dhaqaale soo ganacsi soo kordhayo oo maraakiib fara badan ay kusoo xiranayaan dekeda oo wadamo fara badan oo aan iman jirin markii hore Somaliland ama dekeda Berbera iman jirin ay imanayaan, maraakiibtooda imanayso. Ma muuqato taasi? Soo lama odhan karo isbeddel weyn may sameynin dekedii in la wareejiyey?
Horta dee waxaa la odhanaya imika dekadii waxaa may sameynoo anigaa kuu sheegaya ku yidhi 25% bay servicekeeda dekadu kacday marka loo eego year to year. Marka laga hadlayo dekada ballaarinta iyo maraakiibta iyo shirkadaha imanaya, markabku wuxuu ku xisaabtamaya oo marka ugu horeysa imanaya dekada Berbera waxa ugu weyna haysta waxay ahayd congested bay ahayd. Congestionkaasina waxaa keenayay dekadii hore aynu haysanay oo yarayd. Dekadii in la ballaariyo, inuu dekadan ballaarino oo ku darno dekad 350 mitir oo cusub ah, waxaa keenaysay serviceka imika maraakiibta oo queue ku jira. Sababta aynu u baahnayn in maalgashiga sameyno oo aynu dekada cusub dhaqso u dhisnaana taasay ahayd. Marka horta de wixii ugu ahaa ugu muhiimsanaayo ahaa ballaarinta dekadu hawsheeda way socotaa. Taana markii horeba shirkaddu qorshaha ku waday wuxuu ahaa marka wax la dhisayo bil iyo 2 bilood laguma dhiso, mikrofoonka lama qaato bahalka dubaha. Markaad guri dhisayso dee waxaad samaysaa qorshe sees intaanad istaagin, intaanad dhismo bilaabin, dee waxaad u yeertaa ninkii khubaradaha ee architectka wax dhisayey, wuxuu kuu soo sameeyaa qorshihii qaabka wax loo dhisayey. Kadibna waxaad u tagaysaa kii wax dhisayey, kambaniyada waad la hadlaysaa, kadib baa markaa dhismihii ballaarintii la bilaabaya. Dekad 4 bilood la waday oo hawsheedu socotay, ninka leh maanta waxba kuma soo kordhino shirkadihii iyo waa kan oo lama sameyn. Dekadu sanad gudaheed baa dhismaheeda ku bilaabmaya, 210 milyan waa la gelinaya oo ah 350 ka mitir ee ballaarinta ah. Markaa kadib ha la arko, ha la qiimeeyo.
Ballaarinta iyo dib u habeynta dekeda marka laga tago, ballanqaadyaa jiray shirkadda DP World la sheegayo inay waxqabadyo kale Berbera ka fulinayso. Ballanqaadyadaasi waxay ugu dambeeyeen?
Horta DP World dee waxay imika timi, waxay joogtaa waa 3 bilood iyo badh, 4 bilood bay joogtay.
Waxyaabaha ay ballan qaaday ee markii horena ay tiri waxbaanu ka qabanaynaa ee ahaa xagga samafalka ama xagga developmentka iyo community-ga ah, horena way u sheegeen, iminkana way wadaan oo waxaa jira tiimam ay soo direen oo assessmentkii sameeyey, hadday noqoto xagga adeegyada iskuullada ama maaragtay baahiyaha caafimaadka ee magaalada Berbera u baahan tahay, hadday noqoto xagga socialkii guryaha oo iyaga laftirkooda qiimeyn ku sameeyeen, dhinaca biyaha laftirkeeda waxaynu ognahay mashaariicdii gurmadkii abaaraha ah inay qayb ka geysteen oo bil walba ay bixin jireen 400 booyadood lacagtood. Waxyaabahaasi horta waxna waa soo socdaana, way jidkay kusoo jiraan, waxna already de way bilaabeen. Waxaan ognahay already marka dee inay xagga shaqaalaha qayb weyn isdaba habeen ka sameeyeen oo shaqaalahoodii ay wax ka bedeleen qaabkay shaqaalaha u shaqeeyaan, in shaqaalaha loo sameeyey qaab caafimaad oo marka qofka xanuunsado hore u jirin oo loo sameeyey marka ay leeyihiin, in insurance loo sameeyey, in pension loo sameeyey. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd adeegyadii xagga shaqaalahooda ahaa isbeddel ku yimid. Xagga serviceka laftirkeeda wax weyn oo improvement baa ka sameeyey, wanaagkaa ka hadlaya. Deegaankuna insha Allah way soo socotaa, way imanaysaa, waqti bay qaadanaysaa, laakiin way imanaysaa.
Shaqaalaha dekeda ka shaqayn jiray ee hore uga shaqayn jiray imankana ka shaqeeya, cabashooyin baa kasoo baxaya muddooyinkii u dambeeyeyba oo mararka qaar bay banaanbaxyo sameeyeen. Cabashooyinkoodaasi maxay ku salaysan yihiin, Safir?
Dee horta anigu dekeda kama shaqeeyo, ma ihi maareeyaha dekeda. Su'aalaha inta badan waxay u badan yihiin, waxaan filayaa maareey su'aalaha malaha ahayd inaad maareeyaha dekeda weydiiseen.
Laakiin Safir, waxay keenay isbeddelka markii hore may mudaharaadin jiray shaqaaluhu intaan shirkaddan iman. Shirkadda ayaa xuquuqdoodii duudsiday baa laleeyahay, waxay filayeenna may helin.
Waxaan filayaa anigu kole horta saan kuu sheegay, waxa maamulka iyo shaqada iyo dee hawsha ku saabsan iyo baxyada ah waxa kolley tahay dee inay cidda ku shuqulka leeyahay, hadday tahay maareeyaha iminka dee dekeda uu jooga DP World ee ah ninka Ibrahim, iyo hadday tahay ninka xukuumadda Berbera Port Authority uu jooga Axmed Dirir Deyd, in laga weydiiyo. Laakiin intaan anigu kole xoogaal ka ahay, mudaharaadyada dhacay ee Berbera ka dhacay inta badan waxay u badnaayeen ka shaqaaluhu. Horta wax mudaharaad oo iminka shaqaalaha oo dambe oo dhacay ma jirin aan ahayn maalintii isbedelku bedelayay oo ahayd muddadaa gaan wixii ku yimid. Shaqaalaha dekeda iminka maanta markaad la hadasho, saxaafaddana way ka hadleen marar badanna, dee waad wareysan kartaan idinkuna saxaafadda oo xoogaal baa utihiin, waa tegi kartaan. Mushaharadoodii way isbedeshay oo way korodhay sidaan sheegayo, mana aha waxaan iminka anigu sheegayo, dee wax facts weeyaan oo la wareysanayo shaqaalaha. Waxaa jira markaa shaqaalaha marka xagga mushaharada loo eego iyo xagga kale adeegyada kale heli jireen in isbedel ku yimid. Laakiin arrinkaad ka hadlaysaa uu yahay arrinkan istifadooraha ah ee ah qoladii iyagu xamaalan jirtay oo iyagu aan ahayn shaqaalaha permanentka ah. Shaqaaluhu laba weeyaan: shaqaale permanent oo DP World ay mas-uul ka tahay, shaqaalahaasi wax mushkiladii kama jirto, DP Worldna si wacan bay u ilaalisaa, iyaguna iminka wax cabasho oo dambe oo laga hadlayaana ma jirto. Waxaa nagu miqaala ah inay aad uga mahad sheeganayaan qaabkan iminka ay DP World la shaqeyso. Hase yeeshee arrinta istifadooruhu waa arrin ku saabsan maamul iyo qaabka ay wada shaqeynayaan qolada xamaaliinta oo ah shaqaala maalinla ah iyo shirkadda DP World. Taasina u baahan tahay qorshihii company loo sameynayay oo la xaala markaa DP World oo processka xukuumaddu in qayb ka tahay joojiso, waana mid socda.
Waxay ballan qaadeen ee shirkaddu shaqaalaha ballan qaadeen marka laga tago, idinku xuquuqda shaqaalaha maxaa ku saabsan aad kula heshiiseen heshiiskana ku qoran?
Waxaan hore ku idhi kolle horta dee su-aalaha DP World ku saabsan iyo hawsha xukuumaddu inay dee iyaga cidda ku saabsantay runtii la weydiiyo weeye. Laakiin anu intaan xogaal ku ahay xukuumaddu waxay ballan qaaday shaqaalaha markay wareejinaysay xuquuqdooda inay siiso. Dhammaan shaqaalaha dekeda ka shaqeeya ee permanentka ahaana qof walba xuquuqdiisii uu u shaqeynayay muddadaa uu shaqeynayay waa la siiyey, qof aan la siin ma jirto. Wixii intaa ka dambeeya waxaa dhacay kala wareeg. Qofku marka xuquuqdiisii iyo pensionkiisii from maalintaa la wareejiyey dekeda laga wareejiyey DP loo wareejiyey wuxuu ku wareegayay shirkadda DP World. Marka taasina contract bay la galeen shirkadda, shirkaddii ku wareegtay. Intii ka horreysana qof walba xukuumaddiisa iyadoo la kaashanayo wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaraddii ku shuqulka lahaa iyo maray dekadu, qof walba waxaa la siiyey xuquuqdiisii, processkiisa caadiga ahna waa la mariyay.
Wada Safireen, waxaa jiray sheer iyadana dekeda laga siinayo oo heshiiskan ku jiray dowladda Etoobiya. Idinku maydaan sii sheegin markii sheerka Etoobiya inay ku jirto, DP World baa dekeda lagu wareejinaya baad sheegteen. Bal sheerka isaga nooga warbixin.
Horta share imika dee la bixiyo Etoobiya la siima jiro. Waxaa jiray heshiiska oo heshiisku laba qeyb ka ahaa, laba qeyb daraf ka ahaa, Somaliland iyo DP World. Somaliland 35 qaadatay, DP Worldna 65 qaadatay. Heshiiskaasi wuu dhammaaday, heshiiskiina wuu dhammaaday, dekadiina waa la wareejiyey. Okay, dekadda waxaynu haysanaa inaynu ka iibgeyno oo aynu u fududaydino oo serviceka siino waa dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana dowlad maanta Markaad eegto dhaqaalaheedu double digit kordhiyo weeyaan, oo dal ahaan dhaqaalihiisu kobcayo, populationkiisuna 100 milyan ka yarsiin yahay. Marka ay caynkaa tahay, cidda aad wax siinayso ee aad serviceka siinayso horta inaad wada shaqaysaan oo maslaxad idinka dhexaysa waa muhiim. Wax hostility iyo wax mushkilad oo Ethiopia naga dhexeeyana ma jiraan. Wixii laga wada hadlaya masaaliix ee ganacsi ahnana waxay ku noqonaysaa wax labada dal u dhexeeyo, oo ma aha uun wax Ethiopia doonaysay, dee waxa Somaliland doonaysana way ku jirtaa. Marka haddii wadahadal yimaado, wadahadalkaas wuxuu noqon doonaa mid u salaysan laba dhinac oo laga wada hadlayo maslaxadda ganacsi ee Somaliland leedahay iyo ta Ethiopia leedahay. Wixii ka soo baxay dana marka dee Somaliland heshiisyadaad way u furantahay, way gelaysaa insha Allah.
Marka ma jiro sheerkaas weli Ethiopia in ay qaadatay saamigu intuu noqonayana ma cadda.
Arrintaas aan kuu sheegayo, arrin imika la dhameeyey oo heshiis la galay oo la yidhi waxaasaa lala gelaya Ethiopia ma jiro. Wadahadal baa socda. Wadahadalkaas wuxuu noqonayaa mid laga wada hadlayo maslaxadda Ethiopia haddii interest leedahay, haddii iyagu markaa xiiseynayaan inay dekeda kasoo qayb galaan oo shares ka qaataan oo serviceka qayb ka noqdaan oo wax laga siiyo. Dee Somalilandna waxay keenaysaa markaa iyaduna maslaxadeedii waxa dan ah. Dekeda inaga maslaxadeenu waxay ku jirtaa inay Ethiopia isticmaasho. Ethiopia si ku isticmaalaysa ee kasta inaynu xoojino oo adkayno oynu sameynaa dan bay noogu jirtaa. Taa macnaheedu ma aha dekadii baa la iibinaya, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye servicekana sidii loo wada shaqaysan lahaa baa laga wada hadlaya. Taana Somaliland wada hadal bay insha Allah la gelaysaa, waa la wadaa. Wax imika dhammaaday oon kuleeyahay waxaasaa la kala qaadanaya ma jirto. Insha Allah markay soo baxdo waxaan filayaa kolley dee waa laga wada hadlaya.
Waatay, waxaa jiray isagana heshiis kale oo safir ku saabsan saldhig military oo Berbera laga siinayo Imaaraadka Carabta. Xaguu isagoo ku dambeeyey? Qaabkeeba siduu ku socdaa weli?
Arrintaa warbixinteedii waxaan u maleynayaa wasiirku hore uga hadlay markuu yimid iyo wafdigii dhowaan waa kuwii xukuumadda dalka Imaaraadka is arkay. Arrinkaasi wadahadalkii labada dhinac ee rafyada ahaana, heshiiskii iminka ahaa developmentska iyo qeybtaasi wasiirka warbixintiisa uu sheegay. Muhiimadda ugu weyn ee inagu saldhigga Imaaraadka ah aynu xiriirka wadahadalka ula galayna wuxuu ahaa inaynu inagu maslaxadeena iyo waxa interestkeena ka hadallo. Dowladda Imaaraadkan of course maslaxadeeda iyo inagu iyadana eegayna. Madaarkeenu 26kan sano jirna wuu xidhnaa. 2 sano oo berigii airportka Hargeysa la dhisay mooyaane intii kale wuu xidhnaa. Iminka madaar cusub baa berigii dhaweyd laga dhisay qaybtii terminalka ahayd, 4 sano way iska xidhnayd, cidima isticmaalayn. Inaynu haddaynu helno dowlad tiri waxaanu dhisaynaa runwaygii oo dib u hagaajin, isagu laftirkiisu ku dhowaa in uu baaba noqdo, islamarkaana aanu dayactirno adeegyadii kale ee madaarku sameyn jiray, hadday noqonayso dhuumihii shidaalka, hadday noqonayso serviceskii kale, la sameeyo qayb jetty ah, Somaliland wax ka hesho in terms of development projects ka ay doonaysa ee horumarka ah, dee maslaxadda ugu jirtay kaas iyadoo la eegayaana dee xukuumadda Somaliland heshiiska.
Markii madaarka Hargeysa uu xidhnaa, Somaliland waxay isticmaali jirtay madaarka Berbera. Haddii balaaba ay dhacdo madaarka Hargeysa inuu istaago oo shaqada joojiyo, kii Hargeysana Berberana laga dhigay saldhig military, xagee bay Somaliland madaar ka dhiganaysaa?
Birana
Ma diyaarsan yihiin madaaro kale oo kuwa lagu bedeli karo oo bedeli kara kan Hargeysa?
Ha, Nuruddin, way diyaarsan yihiin oo xukuumaddu qorshayaashaasoo dhan way sii eegtay oo way kasii fekertay. Markii lala geliyay wadahadalka, of course ay codsadeen iyagu madaarkan inay loo daayo qaybta militariga loo sameeyo. Xukuumaddu markaa waxay barbar dhigtay inay madaar cusub dhisaan oo markaa Berbera laga dhiso, kaasina noqdo markaa ka ay dadka shacabkii ah iyo adeegyadii wixii kale loo baahdaba lagu isticmaalayo. Madaarkaasi wuxuu qayb ka yahay markaa mashaariicda dhowaan insha Allah la dhagax dhigi doono ee dhaqso u bilaabmi doona ee barbar socon doona markaa insha Allah dhismaha kan kale isaga iyo mashruuca wadada ee Berbere iyo Wajaalo isaguna noqon doona mid dhaqsaisna ugu bilaabmay. Marka labada mashruucba waxay weeyaan qayb ka yihiin, ugu waaweyn yihiin mashaariicda iminka ugu horeeya ee dalka Imaaraadku insha Allah hirgelin doono.
Safir, qoraalkii la hor keenay ee golaha baarlamaanka ee saldhigga militariga, sida qayb ka mid ah xukuumaddiina wasiirka arrimaha dibaddaba uu sheegay, muu ahayn heshiiskii dhabta ahaa. Heshiiskii dhabta ahaa ee saldhigga military ee la siinayo Berbera goormaad la gelaysan Imaaraadka?
Horta markii hore ee dee heshiiska xukuumaddu ay soo hindisaha bilowday, discussionka inay la bilowday dalka Imaaraadka, waxay hore u sheegtay in nuxurka heshiiska la keeni doono golaha baarlamaanka oo la hordhigi doono iyo golaha guurtidaba. Kiina waa la keenay nuxurkii, oo wixii ay baarlamaanku la hordhigay iyo guurtida la hordhigay wuxuu ahaa heshiiskii Nuxurkiisii Imaaraadka iyo Somaliland wada gelaya.
Codsi baanu ahaa, ma geli karnaa?
Codsi baana la hordhigay ah nuxurkii waa kaas, ma geli karnaa heshiiskii. Barnaamijkaasi dee wax badan inaan kaga noqdo ma jecliyo, oo hawshiisii waxa weeyaan waa kii wasiirkuna ka hadlay. Hawshiisiina si aan sheegay marka hadda ugu weyn Abu Dhabi Fund way imanaysaa insha Allah. Mashaariicdii kale ee aynu doonaynay ee dadkeenu lahaa maxaa la siistay dee way bilaabmayaan.
Marka heshiiska goorma isleedaad gashay?
Heshiiskuna waa socdaa, waa tii barnaamijka wasiirku ka hadlay, waa tii wasiirkiisa laga hadlay, wuu socdaa heshiiskuna sidii wasiirku sheegay insha Allah.
Imaaraadku muxuu ku doortay Somaliland inuu saldhig ku yeesho?
Sideedaba dowladuhu marka ay maslaxad raadinayaan waxay eegaan meesha ay maslaxadoodu ku jirto. Imaaraadku waa dowlad carbeed, waa dowlad xiriir badan inaga dhexeeyo, waa dowlad taariikhiyan ganacsi inaga dhexeeyey aad oran karto 200 sano ugu dambeeyey aynu lahayn. Iminkana meesha ugu badan ee ganacsigeenu 90% ka yimaado. Marka taa eegto xaggaa ma aha dowlad inagu cusub. Dhinaca kale markaad eegto dee geopoliticalka meesha inagu aynu joogno maaha meel aynu dooranay, waa meel Ilaahayna dhigay, importancekeeduna dee taasaa Ilaahay keenay weeye. Iyadoo taa la eegayo, Imaaraadku waxa ugu badan ee ganacsiga uu ka sameeyaa ama ugu badan ee meelaha daneeya waa gacanka Red Sea-ga, oo ah meel muhiima dunidoo dhan eegayso, oo sababtay dee sababtan ay dunidu imika isugu wada timi, ama Jabuuti ha noqoto saldhig military ama meelaha kale. Marka iyadoo taa uu eegayo Imaaraadku maslaxadiisa ah, hadday noqoto ganacsiga uu la leeyahay Afrika iyo wadamada kale, qaaradaha kale, Yurub iyo Asia, iyo maraakiibtooda marayso, iyo ahmiyadda la leedahay Somaliland iyo Berbera, waxay u doorbideen iyagoo interestkooda eegaya inay obviously dee Berbere yimaadaan. Annaguna dee qayb waxaanu ka ahayn inaan ku dhiirigelinay inay yimaadaan, of course, waayo maslaxad mar walba aad eegaysaa waxa maslaxadaadu tahay iyo waxa maslaxadda wadankan ama dadkan aad la hadlayso ay tahay. Dal ahaanna dee inaad taa iswaafajiso adigoo interestkaagii ka duulaya interestkoodii iga qaadato muhiimadu tahay.
Waatay safir, dalalka aad sheegaysa ee Jabuuti ka mid tahay ee saldhigyada bixiyey waxay dhaafsadeen dhaqaale aada u tiro badan oo kaabayaal dhaqaale fara badan baa la dhisay, laakiin waxaa laleeyahay Somaliland waxba may dhaafsan saldhigga militariga Berbere la siinayo. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Yani waxaan ka leeyahay dad Somaliland dad baa wax badan taa sheega oo waxaan jirina sheega. Waxa weeyaan Jabuuti waxay dhaafsiisatay markay dee gelaysay maslaxadeeda eegtay, hadday dee miisaaniyad dhaafsiisatay la siinayo iyo hadday mashaariic dhaafsiisatay dee maslaxadoodii eegtay. Somaliland marka ay mashaariicdan gelaysana dee maslaxadeeday siisatay, cidna kala tashan mayso, cidna weydiin mayso, cidna permission ka qaadan mayso. Waxa maslaxadda Somaliland ay leedahay shicibkeeda, dowladeeda iyo dadkeeda iyagoo isku duuban bay dee gelayaan. Cidda taa diidani dee iyaga dee maslaxadda waxaa ka mid ah mashaariicdan aan kuu sheegayo.
Maslaxadda maxaa maslaxadda ka mid ah?
Waxaan kuu sheegaya mashruuca wadada ee Berbera Wajaale oo mashruuc 400 milyan ka badan ah oo 26-kaa sano ay Somaliland ku hamiyeysay in la dhiso, qayb weynna ka ah haddaynu doonayno ganacsiga Ethiopia inaynu samaysano inaynu wadada helo. Mashruucaasi 26 sano sugaynay, cid inoo dhistayna waynu intaa EU-du waxay samaysaa feasibility. 25-kaa sano aan Somaliland jirtayna waxaan maqlayo feasibility EU-da wadoo leeyahay lacag baa la keenaya. Weli maynu maqal dowlad inoo timaado oo dhistay oo tiri mashruucan waan dhisayna. Maanta Somaliland waxa ay ugu weyn ay dhaafsiisatay mashruuca military waxa weeyaan in wadadii Berbera Wajaale noqoto reality, oo aan maalin damba la odhan 10 sano iyo 5 sano dambe aynu sugaynaa ay noqoto wax dhiso, oo at least markaa aynu 30% ganacsigii Ethiopia inoo noqdo mid rumoobo oo halkan ka bilaabma. Waxay dhaafsanay madaar, waxaynu dhaafsiisanay maslaxado kale oo maalgashiya, taas haddee ugu weyn.
Waatay safireen mashaariicdaas marka si guud aad uga hadallo, maxay kusoo kordhin karaan ama maxay kusoo kordhiyeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland?
De waxay kusoo kordhiyeen, waxaad odhan kartaa arrimahani waxay qayb ka yihiin himiladii iyo waxyaabihii ay Somaliland muddada badan higigsanaysay ahayd in Somaliland tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya, inaanay Somaliland sideedaba markaynu leenahay ama ictiraaf aynu helno ama aynu maaragtay dunida samaysano, waxyaabaha ugu waaweyn ee ictiraafku keena ama dee qayb ka yihi waxa weeyaan inaad dowlad ahaan heshiisi geli karto, heshiisyadaasi noqon karayaan kuwa dee dowlado kale aad la saxeexan karto, inaad heshiisyo maalgashi ama kuwa amni ama kuwa kala saxeexan karto. Marka inaynu badino wadamada aynu heshiisyada noocan oo kale la gelayno, oo hore ma odhan maaha dalkii ugu horreeyay la galay, way jiraan dalal ka horreeyay oo ay ka mid ahaa, laakiin markaad eegto dee xajmiga heshiiskani leeyahay waxaad odhan kartaa waa labadii heshiis ee ugu ballaarnaa muddadaa 26-ka sano ee Somaliland jirtay gashay. Waxaanaad odhan kartaa runtii waa ictiraaf dahsoon oo Somaliland heshay, way ka heshay waliba waddan carbeed oo ah dalka Imaaraadka. Sidii waxaynu ogeyn 26-kan sano Somaliland xidhiidhka ay la leedahay caalamka Carabtu mu ahayn mid adag. Waxaynu in badan raadinaynaa inaynu helno waddan Carbeed aynu saaxiib sokeeye noqono. Maantana waxaad odhan kartaa waxa ay heshay Somaliland waddanka usoo kordhay saaxiib oo noqon doona mid wax weyn ka tara siyaasadda arrimaha dibadda.
Marka ilaa hadda wax weyn oo soo kordhay oo siyaasaddii arrimaha dibadda oo iyo dalal kalena soo jiidanay
Wuu jira, waad odhan kartaa iminka dabcan markaad wax kaleba ka tagto dee caalamka saxaafadda dunida oo dhan iminka shalay baad arkayso dee CNN iyo dunida ay falanqeynaysay maalgashiga ay DP World ka gashay dunida. Marka 442 milyan la gelinayo investment iskama timaado, maaha wax accident ku yimaado oo intaad timaado odhanaysa halkan iyo saxeex. Waad aragtay oo 2 milyan qofku markuu meel gelinayo dee baaritaan buu sameeyaa, wuu eegaa, wixii buu soo eegaa, wuxuu qiimeeyaa waddanka uu joogo, meeshan labada milyan gelinaya meel nabad iyo leh ma tahay, meel aad ku aaminayso investmentkaaga ma tahay. Maanta marka laga hadlayo investment 442 milyan ah oo Somaliland la gelinayo, waxa ay stamp u tahay oo ay tusaysa inay Somaliland tahay meel nabadgelyo leh, wadan dimuqraadiya, wadan horumar leh, wadan la aamini karo ayay tahay. Marka taasi wax weyn bay kusoo kordhisay oo dabcan wadamadii badnaa ee dibadaha ay xiiseynayay ama inay xidhiir Somaliland la sameeyaan sokeeye waxay ka bedeshay wax weyn.
Dhinaca ganacsiga Somaliland ee Imaaraadka iyo Somaliland maxaa kusoo kordhay muddada iyaga?
Dee ganacsiga mashaariicda aynu ka hadlayna baa kusoo kordhay aynu kuu sheegay. Marka dee labadaas sano laba shirkadood ugu waaweyn diyaaradaha ayaa bilaabay, kuwo kalena waa soo socdaan. Laakiin ganacsigu markaad noqoto dee dekadii oo imanka aynu wareejinay, waxyaabo kaloo shirkado kaloo xiiseynaya oo hadday noqoto xagga macdanaha, hadday noqoto xagga kale fishinka, way jiraan. Hase yeeshee wax walba dee kolley waxay ku bilaabayaan si yar. Waxaynu rajayn doonaa mustaqbalka doona insha Allah inay
Xoolaha nool oo ah isha dhaqaale ee Somaliland oo markii hore waddanka keliya loo dhoofin jiray waa Sacuudigu, way istaageen dhowaan. Waxa la yidhi suuq kalaa loo sameynayaa oo Imaaraadka ah. Ma bilaabay kaas suuqa, maadaama waqtigan uu yahay waqtigii Somaliland xoolaha ugu badan oo dhoofin jirtay?
Waa runta, xoolaha nool inaga waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaheena. Meesha ugu badan runtii aynu iibgeynaana tahay dalka Sacuudiga. Xukuumad ahaana kolle xoog waxaynu saarnay inaynu badino ama xiriirka la sameyno wadamada kale aynu la yeelan karno cilaaqaadka. Annagoo xafiis ahaan kolley xoog waxaanu saarnay sidii dowladda Imaaraadku ay u furi lahayd xoolaheena oo imika aan la keenin. Hawshaana runtii waxaa qeyb weyn ka ahaa oon nagala shaqeeyey wasiirada qorsheynta iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Safarkii berigii dhawada ku yimaadeenna waxaanu la kulanay oo lala kulmay mas'uuliyiinta dowladda Imaaraadka. Wixii macluumaad ahaa ay u baahnaayeen iyo araajadiina iyo waraaqihiina waa loo gudbiyey. Insha Allahu sida igu maqaalaana imika waxaa dowladda Imaaraadku soo ogolaatay in xoolaha Berbere ka yimaada ay iman karayaan dalka Imaaraadka. Waxaa iminka aynu rajeynaynaa un markaa in processkii ay ku tegayeen iyo qaabkii un labada dal labada dhinac sida eegaan hadduu Alla La diyaariyo insha Allah.
oo la diyaariyo. Waxaa jiray iyagana baasaboorka Somaliland in Imaaraadku oo ogolaanayo muwaadiniinta reer Somaliland ay Imaaraadka u tegi karaan. Hawsha iyada maxaa ka qabsoomay, maxaase ka jiray lahadda?
Hawshaasi waa su-aasha igu badan weeyaan dadka inta badan weydiiya. Runtii waana fahmi karayaa culayska ay leedahay. Runtiina ma mooganin oo dowlad ahaan in badan madaxweynaha iyo markaan madaxda dalka lala kulmay waa lagala hadlay. Sideedaba horta baasaboorku Somaliland lama joojin completely oo ma aha midaan lagu tegi karin. Iminka si xadidan ayay u fureen oo markay noqoto xagga madaxda oo kale iyo mas'uuliyiinta iyo way ku tagaan oo baasaboorka Somaliland bay ku tagaan oo fuudda Somaliland tegaysa baasaboorka Somaliland bay ku tagtaa. Hase yeeshee waxaan la furin kii civilianka ahaa ee shacabka ahaa. Arrinkaasina runtii arrin u saabsan in labada dhinac sida eegaan qaab maaragtay labada dhinacba dee u cuntamayo, iyagana amnigoodii iyo securitygoodii iyo processkoodii aan laga dulboodin la ixtiraamaya, xaggeenana dee dadkii markaa insha Allah ku habboonaa. Waayo waxaynu u baahannahay in labada dhinacba ilaalina. Waxa weeyaan in marka waxaan oo kale la furayo inaanay noqon wax wax ka soo noqdaan. Marka taana insha Allah waxaan rajeynaynaa qorshaha dhow in insha Allah uu baasaboorkaasi furmo oo dadka shacabku insha Allah noqdaan mid ay ku tagaan Somaliland. Laakiin muddo kole muddada dhow baynu rajeynaa insha Allah inuu arrintaas wax ka baxo.
Wate adigu safiireen waxaad tahay safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta. Waxaad la darajo tahay dee safiiro fara badan oo Somaliland ay leedahay. Haddana waxaad tahay ninka ugu hadal haynta badan ee safiirada Somaliland marka la yidhahdo safiirka safiirada. Waxaad la odhan karaa xitaa marar waxaad ka hadal hayn badan tahay xubno ka mid ah golaha wasiirada. Arrintaa maxaa ku kasbatay, maxaa ku fududeeyey?
Horta arrinta anigu u malayn maayo wax gaaran sameeyey inay jirto aan ahayn dee mana ihi oo ma odhan kartid runtii qof saxaafadda ku badan oo mar badan TV-yada doonta oo la hadla ma ihi. Dee imika waraysigana waa kii ugu horreeyey saab aad ila gashaan. Inta badan saxaafaddu waxa weeyaan dee mar ay ka fursan weydo mooyaane waan ma ihi nin inta badan horbooda. Hase yeeshee dee kolley qofka markaad shaqo qabanayso ee wax qabanayso waad helaysaa dad labada dhinacba jooga, qaar ku maagayo oo wax kaa sheegayo oo kula dagaalamayo oo waxaad sheegaysa iyagu maaragtay si kale wax u dhigaya iyo kuwa ku taageeraya, labada way jirayaan. Dabcan anigu hadalhaynta ma odhan karayo wax karti gaara iyo wax gaara aan kasbaday, laakiin waxa keliya aan ogahay waxa weeyaan intii xilkaa madaxweynuhu yahay igmaday labadaas sano aan ku dadaalay inaan guto sidii ugu habboonayd, hadday mashaariic noqoto samafala iyo hadday noqoto mashaariic maalgashi iyo hadday noqoto kuwo kale oo maaragtay amniyaho securityaba, dee inaan ka shaqeeyo maslaxadda ay labada dal ee Somaliland iyo Imaaraat ku leeyihiin. Laakiin taa dad baa si kale u dhigo oo inta badan yidhaahdaa safiirku dalkii buu iibsheeyey, safiirku kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Safiirku dee shaqadiisu waxa weeyaan inuu dalkaas uu matelayo uu horumarkiisa, wanaagiisa iyo wixiisa ka shaqeeyo. Taa in markaa qofka ceeb looga dhigo la yidhahdo muxuu maalgashi u keenay iyo muxuu kan u keenay, dee ma aha.
Marka waxaad leedahay shaqadayda unbaan ku kasbaday inaan saameyn yeesho.
Marka shaqadu anigu waxaan waan shaqaynayaa, laakiin ninka wax kala sheegaya waxaan leeyahay ha caddeeyo. Dadka dee le waxbuu maaragtay kan ugu jira iyo ragga qaar ba maalinkan waxaan garanaya markii Fly Dubai imanaysa lahaa shares baa ugu jira. Dee shirkadda Fly Dubai gooran yeesho qayb ka noqday garan maayo. Marka dad wax sheegaya waa la helaya, meel walba way jirayaan, laakiin wax xaqiiqdii unbaa dee hirgala. Waxa weeye wixii xaqiiqda ana dadku way arkayaan horumarka socda, dee wixii socda haddaan wax xumaynayno dee hal in la sheego ma xumo qofka mucaaradkii sheego.
Laakiin safiirada kaleba iyagu waa shaqeeyaan oo howlahooda kale waa wataan oo saa looma hadalaye.
Iyagu anigu safiirada kale kama hadal oo ma sheegayo waa shaqeeyaan, safiir walba shaqeeyaan, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waxa aan ka shaqeeyo mashaariicdayda.
Sababta aynu
Taana xaq waxaan u leeyahay dee waxa aan ka shaqeynayo een sheegayeen sameynayo inaan dee soo bandhigo oo ummadda soo bandhigo, haddii wax xun ku jiraan la keeno dee la saxo. Labada mashruuc waxay ahaa laba mashruuc oo dee maaragtay maalgashiga ugu waaweyn dalka soo maray 26-kaa sano jiray. Haddii dad sameynaya jiraan oo iyagu sida dadkan wax sheegaya 26-kaa sano oo Somaliland way jirtay, maxay u fulin waayeen? Markaad qof sameeyo maaha qofka dee in waxaan jirin loo sheego. Marka anigu safiirada kale waa safiiro colleagueskayga inta ixtiraam iga mudan, waa dad ila shaqeeya, waa dad wada shaqeeyno, malihii wax may sameeyeen. Tan se hadal haynta anigu waxaan u jeenayaa dee shacabka. Anigu se waxaan ogahay inaan qabto wixii madaxweynuhu igmaday.
Madaxweynaha Somaliland wuu ku magacaabay. Waxaa la sheegaa madaxweynuhu isaguna dhowr jeer uu sheegay inaanu jeclayn muddo kordhin loo sameeyo oo xafiiska uu kusii raago wax ka badan muddo xileedkii dastuurku uu cayimay. Laakiin waxaa la sheegaa inay jiraan mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo ku adkeynaya madaxweynuhu xafiiska sii joogo. Waxaa la tuhunsan yahay inaad qayb ka tahay mas-uuliyiinta madaxweynaha dabada haya ee la joog xafiiska ka tegeen muddadii xilku iyadoo kasii dhammaadeen. Arrimaha iyada maxaad ka leedahay?
Dee arrimahaas waa arrimo ku tirkuteen aan leeyahay oo dad hadlayo dadka namaagaya ah. Dadka dee hadal meel loo waayo baan u arkaa runtii. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, Axmed Maxamed Siilaanyana dee nin xil ku dhega ama nin xil jecel laguma oga oo shacabka kuma oga. Nin taariikhdiisu dee mar walba tahay weeyaan ka turjumayso dee waxa uu yahay. Si yeeshee waxa kolley badan dadka inta badan waxa kala jiray jirka xilalka la kordhiyey kolley marxaladeedii way soo martay, wax badan kaga noqon maayo. Mar walba sababihii lagu kordhiyey iyo waqtiyaadkeedii iyo duruufaheedii baa jiray. Maantana dee doorashaa dhacaysa bisha November ay dhacaysa. Doorashadaasina madaxweynuhu siduu sheegay waxaa ka go'an xukuumaddu inay waqtigeedii iyo waajibaadkeedii ka fulato. Lacagihii xukuumadda kusoo wajahay ee ahaydna xukuumaddu waa tii wada bixisay, wixii kaga harsan mas-uuliyaddeeda kalena inay ka gudato. Marka ninka waxaa kala sheegaya anigu waxaan u arkaa un nin iminka arrin kale waxaa la waayey.
Waatay safiraan ka gudubno. Adigu marka laga tago inaad safiir tahay, ma jira han kale oo siyaasadeed oo aada leedahay oo mustaqbalka ah?
Horta su-aasha aad baa laii weydiiyey. Aniga dee xil lai magacaabay imka safiirka igu horreysay runtii siyaasadda hore uguma jirin. Nin imika degdegayo oo le halkaa saan ku boodayaana ma yihi. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan xilkaa imika madaxweynuhu ii magacaabay muddadaa iga harsan inaan u guto sidii dee igu waajibka ahayd ee ahayd ayaa ahmiyaddeedii weyn igu tahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan dee diyaar u ahay wixii iga waajibay xilka wadanka iga saaran markay fursadda timaado inaan ka shaqeeyo. Laakiin nin iminka horboodayo le halkaasaan tegayaa ma yihi. Waxa weeyaan dee siyaasadda wadda yarahay, dhalinyaraan ahay, Wixii insha Allah mustaqbalkaana waxaanu deenaya mustaqbalkaanu deenaya.
Muuse Biixi dabadii, laakiin safir, soo ma jirto in adigu aad tartan ka mid tahay ragga u tartamaya inay helaan jagada Muuse banayn doono?
Sidaan kuu sheegay, annaga shakhsiyan iyo xukuumaddeedaba ahmiyadda ugu weyn imika saarayna waxa weeyaan inuu xisbigaygu tartamo oo tartan xalaala tartamo. Labada xisbiye kalena waxaanu dee iyagana leenahay tartanku waa furan yahay. Waxaanu leenahay dee wixii maaragtay ninkii Ilaahay u qoraa baa heli doona insha Allah. Dal ahaanna waxaynu mar walba ilaashanayna waxa weeyaan nabadgelyadeeda. Wixii taa ka dambeeya anagu oo siyaasadda oo imika aan leeyahay waxaasaan samaynayna ma jirte. Ahmiyadda ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn imika aanu xoogga saarayna waxa weeyaan sidii xisbigaygaas usoo bixi lahaa, musharaxa iyaguna u guuleysan lahaa.
Safir, mashaariicda marka laga tago Somaliland iyo Imaaraadku ay kala seexanayaan oo dee la sheegaya hormuud inaad ka tahay, maxaa kale ee siyaasadda Somaliland aad kusoo kordhisay ka safir ahaan iyo xafiiskiina Imaaraadku?
Dee runtii horta anigu shakhsiyan marka laga hadlayo, qofka laga hadlayo waxa weeyaan qofna horta keligii far keligii fool ma dhaqda baa Soomaalidu wax la yidhahdaa. Marka xukuumad laga hadlayana xukuumaddu waa team, team baana wada shaqeeya. Teamka iyagana dee waxaa hormuud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu dee waxaan ku shaqeynaa ma aha siyaasadda jeebkaan kala soo baxnay oo baasha wato oo keligiis ka sameynayo. Waxaan se ku shaqeynaa siyaasadda hoggaanka madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ta aan anugu hirgeliyey dee haddii aan ka shaqeeyey safaarad ahaan qaybteydii iga soo haddii aan ka hirgeliyena waa taa. Marka anu shakhsiyan waxaan socon karayaa dee wixii waajibaad ahaa ee dhinacay ka saarnaa safaarad ahaan inaan dalkayga matalo oon dalkayga usoo jiido, hadday noqonayso maalgashi iyo hadday noqonayso siyaasiyan mustawihii siyaasadeed ee Somaliland ay ku eegeysay caalamka inaan wax ka bedelo. Waxaan isleeyahay anigu waajibaadkii kaa saarnaa safiir ahaan waad gudatay. Waayo maanta markaad eegto dunida la macaamilayso ama wadamada kale aad u sheegayso, dal aan maanta Somaliland garanayn in military base aynu kala saxeexnay Imaaraadka oo Berbera Imaaraadku imanaya ma jiro. Dal aan ogeyn in dekad maalgashi intaa la ku jiro ma jiro. Dee inagaas inanta ka hadlaynay iyo barnaamijkii ay ka samaysay. Waxyaabahaasi waxaad odhan kartaa dee shalay may jirin oo daraad may jirin, laakiin waa waxyaaba cusub oo soo kordhay oo xafiisaan kusoo kordhinay. Mana aha mid keligii guusheedan qaadanayo, laakiin safaarad ahaan waxaan odhan karaynaa doorkii idinka bannaana waad ka gudatay.
Safir, waxaa jiray khilaaf diblomaasiyadeed u dhexeeya wadanka Gadar iyo dalalka kale Khaliijka Carabta. Somaliland waxay raacday wadamada kale Khaliijka Carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka mid ka yihiin. Saameyn intee in leeg bay ku yeelan kartaa baad leedahay Somaliland inay dhinac saartay wadamada Khaliijka, Qatarna ay xiriirka u geysay?
Horta arrintaa hadalaynteeda kolley in dhaweydba waan maqlayay. Xukuumad ahaan waa saad sheegtay, inagu dowladda iyo madaxweynuhu xukuumaddu waxay ka soo saartay qoraal ay ku taageerayso xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sababta duna waxay ahayd un markaynu inagu maslaxad eegayno, aanu danaheena ka eegayno, arrimaha caynkan oo kale soo baxaan, dal waliba wuxuu eegaa maslaxadihiisa iyo wixiisa, iyadoon cidna lagu xumeynayn, cidna la sameynayn. Dalka Qatar waa dal iyagu walaalaheena, dee dhibaato kuma ogin. Hase yeeshee inagu maslaxad markaynu ka hadlayno, hadday noqoto xagga ganacsiga oo horey uga sheekeynaysay xoolaha oo ah lafdhabarteena, dee dalka ugu weyn ee xoolaheenu tago ee bisha xajka oo qura in ka badan milyan ee neef ay tagaan waa Sacuudi Carabiya, oo aynu garan karayno saameynta bishaasi ku leedahay dhaqaalaheena guud sanadkii. Marka laga yimaado taa, wadamada ganacsiga aynu wadaagnay ee halbowlaha inoo ah ee maanta aynaan ka maarmayn haddii ganacsiga inta naga xidhibaado, Imaaraadku waa ka mid iyo Dubay. Ganacsatadeenu 90% waxay ka ganacsataa waa halkaa. Markaad ka timaado ganacsiga, security-ga imanaysa, amniga cidda ugu horeysa ee aynu wadaagnay ee dhinaca kale darafka kala taagan wadamada Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dalka Qatar dee ma ahayn dal ay xiriir horena u lahayn, safaaradna halkan kuma lahayn, xiriir ganacsiyo kale oo inaga dhexeeyey iyo heshiisyo kale oo ina dhex marina ma jirin. Marka hadday Soomaaliya hadashay iyadoo danaheedii ka hadashay iyo maslaxadeedii taageertay, annaguna dal ahaan maslaxadeedii baan taageernay. Wax dhibaato oo ku jiraana ma jiraan. Macnaheedu ma aha Qadar baan ku duulinaa dagaalanaa, laakiin waxa aynu samaynay, taageeradaynu samaynay wuxuu ahaa mid symbolic ah. Taasina waxaan qabaa inay tii saxda ahayd xukuumaddu gaadhay.
Oday Safir, ugu dambeyntii fariin baan ku siinayaa inaad haddii aad ay jirto fariin aad jeceshay inaad halkan shacabka Somaliland uga gudbisid.
Wallaahi adigu waxaan salaamayaa dee shacabka Somaliland dhammaantii waan salaamayaa, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, golayaasha qaranka, mas-uuliyiinta xisbiyada, dhammaan shacabka giddigood waxaan ku salaamayaa salaan kaliya laaba.
Waxaan jirta kolley dee dhowaan aynu geli doonaa doorashooyin insha Allah bisha November. Doorashooyinkaasi waxaa tartamaya saddex xisbi qaran oo u tartamaya saddex musharax kala wata. Dabcan tartanku xanaftiisa iyo kuleelkiisu iska leeyahay, laakiin taa macnaheedu ma aha dadku waa kala tegaya oo meel bay kala tegayaan. Dadku waa dad walaala ah, waa dad wax wadaaga, wax la wadaaga ka badan waxa duwan yihiin. Waxa ugu weyne lagu tartamayana waxa weeyaan barnaamij siyaasadeed iyo ajende xisbiyadu wataan oo mid waliba u jeedo qorshihiisa uu soo bandhigayo shacabka. Waxaan markaa kula dardaarmaya shacabka in xisbiyada iyo musharaxiinta tartamaya lagu qiimeeyo mid waliba barnaamijka iyo waxa uu dalka kusoo kordhinayo, in laga fogaado waxyaabaha xanafta iyo qabyaaladda ku salaysan ee dadka lagu kala fogeynayo. Dadku waa walaalo, wadankana inaynu ilaashano, cadowga dibadda meel uga soo wada jeestano. Somaliland waxay maraysaa maanta marxalad runtii u baahan in feejignaan iyo isku duubni lagu wajaho. Kala qaybsanaan dhexdeena ku timaadana runtii waxay wiiqaysaa himiladii iyo horumarkeena muddada weyn hiisanaynin. Waxaan kaloo jeclay iyagana inaan halkan baaq nabadeed uga jeediyo dadweynaha reer Ceelafweyn, iyagu dhowaan shaqaaqadu ka dhacday deegaankii dadkii halkaa isku laayay. Waxaan jeclahay inaanu u jeedino inay nabadda qaataan. Waa dad walaalo ah, waa dad wax badan wadaaga, nabad wax kasta iyadaa ka wanaagsan. Waxaanu leenahay Ilaahay uga baryaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah arrintooda soo afjaraan oo xagga nabadda iyo xagga wanaagga qaataan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanaynay safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil. Dib intaynu kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaantay waxaan idin sii leynay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waad mahadsantahay Nuruddin, aad iyo mahadsantahay.